U dagaalamaa, ma garanaysa wax kaa maqan adoo la garanayn oo waxa weeye lagu siiyey saanadaadii oo rasaas lagugu daray oo waxa weeye mushaarkaagii qaata, in gabar yar oo shaashadda loo garaaca comment kudhigayaal ka waalayaan ee khatar ku gelida amni. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay.
Horta beenta maa, gariiqaano, ninka ragga tuugnimaha lagu soo eedeeyo, dil ha lagu soo eedeeyo, xukun walbo wax gaara raggu ile moog tahay oo maxkamadaha loo soo taago, hebel hebel da'diisu tahay 27, ina Maxuba Salwe, degan, ku dhashay Baydhabo, ku dhashay Gado, ku dhashay Garow, Nugaal, waa hadda xanuun weeye, waxaan waxba ahayn in lagu soo taago.
Inaan u tago inaan u tago hadda kuwa waxay ii soo qorayaan anigii xabsi ii shaxaadayaan, macnaha aniga masaldhigyadaan ka shaqeeya aad maqasho, macnaha Luusiina u tag kulaha Xamar Jajabay ku xirantaa walaashay, ma u tagtido, hay wareerin, aniga taalaan u tegey.
Hadda adoo Way waa dareemaya,
Xitaa waa isku aamini waayay gaari shacab, Gaari ciidanaan qaata, gaari ciidan booliis, gaari booliisaan watay.
Saldhigga dhexe miya Xamar Jajab?
Cismaan Jareer, taliyaha degmada waa beri, gaarigiisaan watay, aan ku tegay meeshii. Gorbal warrama waay, waa iswarsannay, laakiin aad iyo aad bay u ildarnaayeen markaa runta kaala hadlo.
Si toosa.
Ninkii saaxiibkay ahay kashka ahay, wallaahi bilaahi tallaahi anaa ka naxay ishiisa meelay ku dheganeed. Nin waxaa igu soo dhacay hadda ka hor laba qof soo shitay oo maxkamad soo saarayn. Suqaabka uu indhaha u kala gedinayay, hadduu qof dili lahaa ka warranaa idhi.
Hadduu naf dhaafin lahaa.
Hadduu naf jari lahaa ka warran, soo garda duuban gaari Cabdibilaa tarbiyadeedkiisa lagu xiri lahaa, soo dareemi lahaa.
Nin anu gariiqaan waxaan ka midaysannahay, aniga hebel waxaasuu sameeyey, xatooyuu sameeyey, dad isbaaru dhigtay, madaxu dad ka jaray. De anuu la garay ninka raggaa, balse in adeer dad iska jilicsan oo shalmad raaca oo gabadhu markay xafladda u socoto dharka khafiifka ee nooca weliba gabadhu soo jiidashada leh waxa way u dooqa oo dhaabay
Qalbi saan ku ah la yidhaahdo, macnaha qalbi saan ku ah ha.
Ha, qalbi see ku ahay.
Ha, bacwiyana yaray isku taagay habasay ku leedahay qalbi saan ku ah iyadoo isfajooqay.
Hadda kahor waxaa dhacday.
Naasaa ku tahay ma ka dhihi maayo, wuxuu leeyahay qalbi qudux quduxaa tahay, qudux qudux adee dhan qudux quduxaa tahay.
Gariiqaan hadda kahor
Waxaasaan isku fahmi lahayn dhalinyartan dambe.
Hadda kahor, gariiqaanow, waxaa dhacday.
Wareegaan leeyahay, saan ku tahay ma aqaane, hadday tiraa mid yaroo ceesaana wada soconnaa, saan ku ah, sidaad ku tahay ma aqaane leeyahay.
Gariiqaanow, hadda kahor Gariiqaanow, hadda kahor waxaa dhacday saasoo kale gabdhaha aad u dalxiisa social mediaha baan gabar waxaan isku aragnay Nugaal, weliba meel xeeba. Markaasaa mid baa la socdo, "Ah, qalbi ha abaya qoraxda dallad buu la dawadaa, moogta."
Runta.
Dumarkana waad aragtay Ricardo Kaká waa playerkii AC Milan ee Brazilianka ahaa. Gabadhiisu waxay tiri waxaan ku nacay bay tiri, wax kale ma ahane jiljilaacay tiri. Hadda fiiri dawa ninka dumarka ay oran jireen suqaar waaye baashi wey. Dumarku ragga kiisa jilicsan ma jecla si toos ah.
Mid kalena waa kuu sheegayaa.
Gariiqaano.
Inkastoo xaaja rag aysan ahayn, arrin yaroo muhiimana waa u sheegayaa, maadaama ay ciyaal nagu xiran yihiin iyo dumar dad badan.
Siida, siida, waxaana daawanay waa Xuquuq bay leeyihiin, siida.
Xaquuqay leeyihiin. Labada gabdhood oo ishaya shalaan arkay. Mid baa qurux badan. Midna quruxdeedu Midna quruxdeedu waa fake.
Anoo sheegi mayno.
Waxba kama jiraan, waa loo caminaa. Anigu runtaan ka hadlaya, garyaqaan runta ku dhimanaya.
May, waa dareemaya.
Wax ku dhex jira jidka ma qaateen aniga, Ilaahay iyo anfacane, wallahi ana jidka qaatay haddii la yidhaha xataa lacagaa lagugu daraa.
Ha, ma asxaab committee idinkaa soo qorayay, idinkaa soo qorayay, annagu waa naqanaa.
Gabdhaha midna quruxdeedu waa qurux pure ah oo dee la fahmi karo, dabiici ah.
Sida.
Midna say quruxda raadinaysay waxay isku bedeshay Michael Jackson.
Dabiici ah.
Runtaa fiican. Marka waxaa weeye dadku
Ya. Gariiqaan, soo laabo, lifekaaga waa lagu baahan yahay, meelo waaweyn baa dul istaagaysa.
wallaahi bilaahi oo tallaahi xaqiiqada markaa ka hadlo, gabdhaha midna qurux dabiiciya oo original ahay leedahay, midna say balaayo kiimiko wax le wax la isku walaaqayo, micnihii xaalad kale gashay oo macnaha anigu aan ku wisuuso ma jeceli haddii gabadhu noocaas mar intay isku dhaqdo ay kalarar noocaasa ka soo baxaan. I don't like it, I hear it. Macnaha waxaan u dareemaa qof bisil oo hilibkiisu bisil yahay. Kiimikooyinka gabdhaha iska daaya meeqaan laha.
Gariiqaanu, dad badan baa waxay soo qorayeen maalmahan oo dhan lahaa odagu dee xabsi horta rag baa loo sameeyey, odagu ma hadli doono. Dhuunqoys baa loo dhiibay, life dambe ma soo furan doono. Kuwa maxaa ka leedahay?
Kuwa waxaan ka leeyahay Aniga horta waa nasanayay, ma fahanta?
Ah, waqti waa qaadanaysa jawi.
Waqti baan qaadanayey, xaaladdan qaybeynayey. Aniga waxaa weeye inta aaladda TikTok magacayga uu ku qoran yahay Garyaqaan, meeshana uu saaran yahay, cid i aamusi kartaa iyo cid afkayga qaban kartaa ma jirto.
Si toos ah waa maqlaysaa.
Anytime indhahaygu waxay qabtaan inay ku xidhan tahay waxa aan sheegayaa. Ha, xitaa uma baahno in laga fekero macnaha waxaana maxaa ka imaan kara khatar abni iyo midna ma qoro, kaliya indhaha inaan ku dhufto, bilig wax qaldanaan arkay waa
Anytime. Aduu markasta go'aanka nin ku taagan baa.
Anytime, saacad walba, minute walba. Ha, marka waxba ha ka walaacinina. Waxa weeye dhallinyaraduna waa guulaysanaysaa. Dhallinyarada yararka ah ee iska waalay, ee buuqa loo sameeyey, ee libaaxyadu ka waaleen, ee kobantukudhigliyaashu ka waaleenna, waxaan leeyahay war walaalayaal isdejiya. Garyaqaan ku daysada intaa isleediin khatar abni afka uga dhicinin. Garyaqaan askarta waa la soo dabritay.
Hadda nin yaqaan ciidan.
Dhufayslo wuu la soo galay, tababar uu la soo maray, raggiisii ugu tagaa meesha, raggiisuuna ka tegay ninkaan.
Raggiisoo ka tegey.
Ha.
Acuudu.
Askartii iyo Oo le war ninka odaga hataa tubiya oo irida geeya, daaya waryaada, maxaa dhacay?
Waa maqlaysaa.
Ninka xuquuqdeena raadinayay oo halgamaaga ah ka daaya, wallaahi inaan hubka dhigaynaa ilay asaa leeyahay. War war, bes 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 bes. Hay, wax yaran waaweynaa kuwa lay qancinayno no ciyaalka xaafadda oo Ah, kuwa cunan macnaha yaa caadi iska dhig, yaa yaan dowladda ka qalay, dowladdaadi waa annaga la shaqayna no aa lagu leeyahay, no annaga la shaqayna no, xarfaana xaafadka kugu garaacaya no, xidiga leh oo qaraabada ah macnaha ku imaanay no, ka wareeji xariif no, waayahan taagan aye, bal waayi halkaa mar irida igeeya, waayi waa xarfaanati yaa marka ku dhahaya adiga waa iska waale.
Ciyaalka xaafad.
Marka kobanta ku dhigla kaa waalay cidda ku dhahaysa. Marka dowladda ka qalley iyo ka joog adiga waxa waay waa kobanta ku dhigle, kobanta ku dhiglena telefoonka marka lagaga qaadaa lagu kuugu dambeeyay. Walaalkay isbadbaadi, maxaan kuu qaban karaa aniga? I try my best. Laba taliya degmaan shalay isku keenay oona yidhi wardaaya dadkan, dad dhalinyaraha oo qadadooda meesha ka goobto waay, daruurigooda yarka ay goobanayeen iyo qulxuquluxooda. Arrimahan waa la fikadeen. Waxa weeye waa dad dhallinyaraa, mustaqbalay u baahan yihiin. Crime iyo yaan la gelinin maxkamad, shuuto kama kacaan. Naxdinta shuuto la horgeeya inay dhintaana qaarkood laga yaabaa qalbi jireecooda macnaha moos moos.
Wallaahi wallaahi beentaa ma ahan.
Loo yaran ahaa ilaa maantana waa u doodi doonaa.
Niyo fariinta ugu dambaysa shuut.
Shuuta kaa shoobin garaysana walaalkay.
Ah, wallahi shuuta lagama bixi karo ina Cabdi Cabdilaahi da'diisu intaas tahay.
Innaa lilaahi Waxaa kaaga daran cidda soo barta hooyada iyo aabbaha, balaaya kugu dhacday aan ahayn. Ogayaashu naxariis darana.
Iyo raggii qaadkii macaanaa intay Kenya soo cunaan habeenkaas waagu bari jiray ee ayagoo indhahooda shan ah oo weliba fuul ah waraaqo inta lagu soo kala baxay oran jiray hebel hebel wuxuu ku fiicnaa dhaqamadaas waa lagu soo eedeeyey. Eedeyntu way jirtaa. Al Ilaahay baan ku dhaartay, wax laga cawdo bilaysta wey. Ilaahay baa kaa soo badbaadiyey meesha.
Warniyow, warniyo, aniga weliba macnaha xaalad adagaan galay. Nin rag ragga Nin ragga waxaa la yidhi inuu calacalaa waa ceebtii, laakiin inuu cabtaa waa caadadii.
Waa dareemi karaa lama. Exactly.
Realityga marka aan kala hadlo, aniga xabsi daan dad ku xiran xataa waa layla xiran.
Dabnin meelo badan kasoo xabdiritaad.
Xaqiiqadan kala hadlaya anigu gaal shiraan layga tuuro macnaha gaal shira qofka waxaa la geeyaa 45 beri kadib marka la xukumo, ayadoo la xukumina deg deg macnaha si aan usoo laaban macnaha soo noqotaa la yidhaha nin galaa xataa iidaa kuma soo booqan karta, hal maalin kusoo booqan kartaa. Prison waaye macnaha qofku markuu xukunkiisa wato galaa macnaha. Hase ahaatee qadar allay ku dhacdo waa ka soo badbaaday. Waa ka soo badbaaday. Aniga mana la ii calaacalo, boorarna la iima qaato, freena lama yidhaahdo. Waxa weeye inta badanna waxyaalihii aan ka hadlay dowladda waa iska fahnay. Wixii dhimanna out of country aan ku hadli doonaa.
Hadduu Ilaahay markaa waddan ka baxdid.
Haddii Allah awoodala ogolaado.
Nin garyaqaan horta mid way jirtaa de anugu ninka ragga waa aqaana, janno iyo cadaab wax u dhexeeya ma aqaan. Horta nin shalay markii lagu xirayay mowqifkaa ku taagnayd, markaan soo baxdan isla mowqifkaa ku hadlaysa realityga dhabtaa. De anugu ninka waxaan u aqaanaa qofku markii uu xarig galo, xabsi galo, de wuxuu sheegaya pointiyo rasmi ah runaa ka hadlayay waddanku siduu yahay xaaladiisa. Haddana maatay isla hadalkii shalay daraadaa ku hadlaysa markaa soo baxday. Hadda way jirtaa arrimo de family hawsh waa geli karaan weligeed baa waxa weye
Waa baqaysaa soo qoraysaa mid meeshaan oo gumaar dhiila leh.
Waa dadka waalaba, waa dadkan komiti kudhiglaha ee bribeerka kontonka raadi.
Waali Annaga dhiiqahana gelinin xagbadda hooyadaa ka was dad ka waasheen oo rasaas nool nool riday khatar ku jira. Hiblaayo cabsi cabsi waaye, ciidanay ka wadataa Aad dhiiqa ku geliseen, shuutaa la hor taagan yahay, ka xaaxaabi marka.
Shuutaa la hor taagan yahay.
Intuu qabowshaa annaga hana hore tubiyeyn, shuutaha noo geynin. Hooyadan callaa ku yaala meeshaan joogna ma taqaani, iyada xataa kaama soo furdaamay karto.
Horta niyo dadkan
Ragnimo iyo adayga uga soo baxnay meelaha nala geeyey, qof caadiyu kama soo laabto.
Kama soo laabto, wallaahi beentaa ma.
Ha, madaxdii oo dhan kaa fadhiisato waa in haddii lagu yidhahdo warqad dheerta la qoro iyadoo maxkamad baa la gaarin, bariis ninkaan loo gudbiyo ee hoos lagula dhaadhaco meesha xamartata ay ka qayliyayaan oo canjeerada la iskugu keenayo. Xabsi meeqa ku xukunta? Xabsi daayin meeqa adiga? 20 sano meeqa adiga? Rag garku intaa wada jeedo oo iska tasbiixsanaya, saas wax u kala winaya. Ha, jihaadaan ku jirnaa ay kuleeyihin, balaaya ay ku dhacdaan.